Idoor buu ninkaas dee gacanta geliyey. Garaadka waa ku salaamaya horta marka hore. Idoor baad dee gacanta gelisay, annagaa dee idoora. Iidoori kelmadda horta dee kelmad maaha, magac dee waa naanays kun maahe. Iidoori horta kelmaddan waxay ku timi taariikhda inay haysaan mooyaane, dee xadaaraddu markii ay kasoo ilbaxaysay, civilizationku baddan cas iyo gobolkan Saaxil markay kasoo ilbaxaysay, markabka yar iyo doonta yari badda ay kasoo ee Carabta aynu u safraynay, dee nimankii gaasta cadaabta ka keenay baanu ne nimanka ogaadeen ka iibiyey yidhi aga war haddee war nimanku war niman war baxashan maxay ahayd markay faynuuska baxaya loogu shubay ee dee ay shideen. Markaasaa nimankii doorbaa keena, markaasaa maxay ahayd? Cadaabtay ka doonay, waa bahashii cadaabta laga doonay, cadaabtay ka soo qaadeen. Marka horta nimankaasaa ii doori waxay ku baxday. Marka waxa weeyaan horta waa timirtii, de timirtii horeba dab loo waayey. War waa ii doori. Marka alaabta ay meesha ka iibsanayaan ee ay ariga keenaan baa iyo geela dee loogu doorin jiray bariiska iyo ma garanaysaa waxaa laga keeni jiray dee qurbaha iyo gaasta, ma garanaysaa.
Okay, taa isla garanaye.
Taa isla garanay.
Nimankan reer Awdal markay Laascanood tageen oo kaaraha weyn isku soo sawireen oo dhaheen deegaanka iyagii baan rabnaa, xukuumaddaasi dhulkeeda ha tagto, maxaad la banaan baxdeen? Maad ciidankiina geysataan xuduudihiina oo nimankan ha iska baashaaleen oo meeshooda ha iska joogeen oo ilaa Gebile iyo ilaa Awdal intaa udhaxaysa ha iska joogeen? Maxaad idinka dhibka idin haystaa muxuu yahay? Midanan ismaamuli karin Isaaq ahaan.
Maya, horta inaad waxa weeyaan dee aynu si ay aynu horta eeg, waa inaynu naxliga ka saarraabaa qurux badan markaynu kaftamayno oo sheekaysanayno. Horta nimankan Awdal State iyo magacan la baxay Awdal State sheeganaya, horta dee Awdal waa Somaliland marka hore. Calankan ay sitaane halkan ku sawiran waxa weeye dee nimankaasu danuun bay lahayn markay isku soo sawirayeen iyo halkaa tegayeen. Dee maamul iyagu ay ku dhawaaqeen oo ka go'ay Somaliland oo Awdal State la yidhaayo oo calan ka taagan yahay oo calan gaara ay u samaysteen ay maamul kaga dhawaaqeen ma jirtee. Waxa weeyaan waa dad iska dabad wareega oo maxaan ku dhahdaa waxaan dee iidhadan faafinaya. Iidhada marka eeg xayeysiisku bilaabmo kolley waxa weeyaan dee dadna way aqbalaan oo iidhada de waxay yidhahdaan way markiiba waxay yidhahdaan wallahi waa iidha fiican. Qaarna waxay yidhahdaan warniyo iidhadanu meel ku dhammaan mayse, maxay la yaacayaan dadkan? Horta waxa weeye calankan aad arkaysaan dee calan Soomaaliyeed maaha, waa calankaa liidka dhexda cad ku leh ee labada liid ee buluugga hareeraha ku leh ee xidigtii Soomaaliyeed ee bisha ku sawirantahay marka hore. Marka anigu kii xabaalaha buu ila eegayey dee laga taagi jiray meelaha lagu siyaarto, waxaa had iyo jeer laga taagi jiray meelahaas ee suufiyadu qaadan jireen. Dee uma arko calan dee ma garanaysaaye maamul
Hadalka adalin beer baana hadalin beer baana.
Ha ay hada soo qaata hadal inbar dushu saaran yihiin wararkaaya. Marka waxa weeyaan kolley anigu dee Awdal State kolley madaxdii u talinaysayna way la hadashay, kuwa maanta joogay iyo kuwii horena way la hadleen. Awdal State waxa la yidhaha ma jirto. Gobolkan Awdal la yidhaha wuxuu wax ku yahay waa Somaliland weeye. Somaliland bay sharaf ku leeyihiin, Somaliland bay hanti ku leeyihiin, Somaliland bay degaan, khadka Somaliland bay ku jiraan. Waxa weeye waa dad muwaadiniin oo Somalilandara. Bahashanba gebigeedaba iyagaa soo dhisayba. Somalilanta laguu sheegayaaba waa halkii lagu taagay calankee dhidibadeeda lagu aasaasay weeye. Waa nimankii markii Isaaqis haystay ee beeshan dhexa is haysatay, waa nimankii intay ka dhex qaateen bahasha Boorame la tegey ee yidhi war bahasha annagaa idinku horgelayna oo idiin dhisayna ee bahasha sidaa inoogu qaybiyo sidaa ha ku dhisanta bahashu. Tii bay madax ka noqdeen oo ay ku dhismeen oo ilaa min yowmin haada hadday madaxweyne ku-xigeen tahay mar walba iyo hadday madaxweyne noqotayba mar walba ay ku soo baxayaan oo aan cidi ku cunsuriyadeen oo aan cidi ka lahayn. Marka waxa weeyaan dee anigu ma qabo fikradda Awdal State inay marnaba dee kolley halkee dee ma jeegaanba halkay marayaan markay leeyihin Soomaaliyaanu.
Marxaye eeg, hama xaggay marayaan hadhiina deegaan bay laleeyihiin. Adigu iyaga adoon dagaalamin sidii Sool, iyadoon dhibaata dhicin, iyadoon bebe iyo kara laysmarin, iyadoo 2025 wiil Soomaaliyeed dhiman ee la gelayo, adigu ma aaminsanta inaad ciidamadaada geysatid xuduudahaaga, halkaana aad eesti Isaaqlaan qaadatid oo halkaaga ku raaxaysid oo intii ku ogol xukuntid, mar haddaanay dadkani ku ogolayn?
Maya, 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 ogolaanshiyo waxa horta abuse ma jira meesha, lais abuse karayn maayo. Waxa weeyaan eeg, marka la doonayo in la kala tago shuruuday leedahay. Waxanu in la kala tago marka la doonayo waa inay nidaam iyo shuruud yeelataa oo maxaan ku dhahdaa meel laga duulo iyo meel ay ku dhammaato waa inay lahaataa. Marka waxa weeyaan
Okay, marka maadaama gobolladii waqooyi maanta Khaatuma ay ka madax bannaan tahay, ka waran haddaad sidaa u Sool yimi Sool u timaadaan oo furdhiya idin garnoqo oo madaxweynihiinuna xaggaa yimaado oo waxa weye furdhiya idin garnoqo, waxaad isku haysaan dhexdhexaadiyo?
De horta si kalaad wax u dhigaysaa. Horta marka hore dee Sool baabanu annagu hadda ku soconnaayo, xadkaygaan doonaynaanu soo xidhnee. Maxaabad Awdal State iyo meel kale uga saariba eedda, aad wax kale usoo, aad maxaan ku rahdaa, wax kale u dhaqdhaqaaji.
Wallahi garaad, arrinkaas waa arrin wanaagsan haddii aynu dhexdhexaadino nimanka
Haddaanu idin dhexdhexaadino, soo aragtaa walaal?
Aynu u kala garqaadno.
Maadaama rag reer waqooyiyana.
Dee horta iyaa is haystee dhexdhexaadinaysaan marka hore? Horta ma cid baa is haysata meesha?
Dee Ninkan kaaraha isku sawiray muxuu dabacsan yahay, walaal?
Dee taasu waa nin dibad wareeg oo calanka marka
Awdal soo tali maxay noo timi?
Waryaa, waryaa.
Awdal noo timi.
Waryaa. Waryaa, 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 bar ku soo celi waxaad tuwa tukanaye dibad wareeg baa ninkan waxa weeyaan waa madaxweynaha guud ee Awdal State. Aniguna waxaa lahaa
Garaadmoodiyakiisa kaa baxayaa, iska sheekaysateen.
Waa ruuxiga nool, sii daa inaadeen gabadhaasaa naga
Aniguna ruuxiga nool baan ahay.
Ah, oday gabadhaas si adalin baa yar waxay raa baxdeen, sii daa inaadeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadka dhadhegaysanaya idinkaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Maanta waxaan hambalyaynayaa, dee meelaan ka hambalyeeya garaadow garan maayo, halkan uun baan ka hambalyaynayaa.
Sii daa.
SSC baan u hambalyaynayaa, jamaahiirtaan u hambalyaynayaa, inamada birta ka adag baan u hambalyaynayaa, ma garata? Maasha Allah, tabaarakillah. Halka kan ay qolalka kasoo furanaya qolada reer Sheekh Isxaaqee leedahay, waxaa yidhi ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxa weeye kulligeen oo dhan buu ra'iisul wasaare inoo yahay all. Marka isagu inuu afgabaadsado su-aalaha la seeyo, haa, waa rabaa inuu yidhaahdo maaha adigu isgiijiyo diid, laakiin waxa weeye adiga waa kuu ra'iisul wasaare, anna wuu ii yahay, Awdalna wuu u yahay. Marka inuu isagu caruurtiisa kala xaqsado xaq maaha, waa inuu war dulmamaasiya sheega, ma og tahay? Marka waxa weeyaan waxba dadka ha odhanina. Waxaan sheegayaa inanka kan Somaliland, dadka waxba ha odhanina, waa wixii Sool ku tagtaye. Carab macaan dadka kula hadla, si wanaagsan ula hadla ilaa
Wareedha carabkeeda maxaa kaa galay? Wareedha reer Khaatumo waa qiiroodaan. Wareedha carabkeeda innaga maxaa naga galay? Adigu arrimaha ka hadal hoolos hadday rabteen. Wareedha dadka miyay waalan?
Waxaan diidayaa day.
Inay isnaaraan baaba rabnaa.
Annagu inay rabnaaye. Warda anigu hadalkayga ma qarsado. Anigu keligeed ma rabaa.
War waa saxeday War waa saxe maya, ilaa shalay waxay la taagan yihiin dayday garaade, ilaa shalay waxay la taagan yihiin qacbaa ka yeedhay reer Sool, qacbaa ka yeedhay SSC, qacbaa ka yeedhay. Maxaa qacada? Isagoo kelmadii ku habboonayd buu yidhi.
Ma reer Maakhir buu yiri, wuxuu yiri kuwan reer Awdal.
Wargaraad ninka Awdala gaadhsiiniyo hadalka gabadha naga daa, hambalyadan buu socotay sheegta.
Ah.
Dee max goormaan sheekeeye? Mabaan hadlin, caawa dhan baad haysatee, dee joog.
Sii daa.
Waxoodana waa siiyaa buu yidhi, waana la mudaaxna, waxoodana waa siinaa buu yidhi. Dee war ka dhimani muxuu yahay? Warba ma dhinna. Hambalyadaasaan usoo galay, hambalyo wanaagsan. Waa reer Awdalla, guul baan u rajaynayaa. Dee nin waliba intiisa ha ooto. Waxa weeyaan reer maxay haytay reer Somaliland in badan bay dadka tunka kaga taagnaayeen oo ay lahaayeen ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan. Tiiba tii reer Sool idinkaga taga baad doonaysaa reer Awdalla inaad ku abayuustaan. Waraad baan kuu salaamayaa ee idajeedo.
Eedda waa mahadsanta. Sii daa adalin baa yarow. Itixaan baa tihiin inaadeera idinka baaba caasha bari noqday kabigeedaba ha oloshay iyadii hooyadeedba.
Garaad, hadalka balna soo wada gaadhsiin.
Ah, war adalow ma joogtaa? Sii daa bal nimankiinaa kale iska qaata reer Khat.
Haye, wuu maqan yahay, aan markaa qaato reer niyahow. Horta mid waxaan ka odhanayaa maanta guusha ciidamada yaryaalkaasa mid ka odhanayaa, midna nimankaa isku marane baan ka odhanayaa. Horta niyahow, waxaa la yidhi ninka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Niyahow, taa aan ku horeey ciidamadayda aan ku horeeyay maanta iyo nimankaa noo yimi ee walaalaheena ee aan isku xisbiyada ahaan jirnay. Niyahow, arrintaa ciidamadu arrin wanaagsan bay ahayd, sidii ugu wanaagsanayd ee loo qaban jiray, ama ciidamo dabaaldegi jiray, ama rag guulaystay u dabaaldegi jireen, ama rag dee baani kara oo laandheera ay u dabaaldegi jireen bay horta sameeyeen. Waana si wanaagsan sidii loo baahnaa bay ahayd. Waana arkayseen dee indhihiina inii macallin ahaa. Waxaas aad maanta aragteenna waa 15% in ka mida awoodaha quwadaha iyo Kuuriyada waqooyiga Soomaaliya ka talisay, awoodaha 15% ka mida bay ahayd. Lagnimadooda tasi maadaama qalbiyo badan oo dad Soomaaliya la ilaalinayay.
Halkaa aan taa kaga imaado, waxba kusii rifir maayo. Tan waxaa odhanayaa nimanka walaalaha iyaga abaa odhanaya wararta Soomaaliya dowlad xoog leh bay ahaan jirtay. Dowladda Soomaaliya xoogga lahayd qabiil baa loo adeegsaday, waana la kala dudumiyey. Nin walbana qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo waxbuu gooni ula carar. Ninka maanta yidhaahda reerkaygaan u tashanayaa ama qabiilkaygaan u tashanayaa ama meel baan rabaa inaan ka soo baxo oo federaalkaasaan wax la hoostegaya Soomaaliya ku dhawaaqatay, horta waa nin geesi geesi dhalaya oo laba xiniyooda guulaysa baanu leenahay. Maamulkaaga samayso. Soomaaliya nimanbaa intay u tashadeen bay dhulka ku jiideen iyadoo calanwalayna soo geeska Afrika oo dhan rabta inay ka taliso, kala barow badhna iyadu xoreyso oo Jabuuti iyo wadamo kaloo badan xornimo usoo dhicisay. Nimanbaa intay salka u fadhiisteen bay dudumiyeen. Nimankiina maanta inay rabaan inay u dowladeeyaan ama ay raggii ay rabaan inay magaranaysaa ay dee ay raggii ayagu sidii ay magaranaysaa nidaamkii ay dumiyeen oo kale inay dad kale ku dhaqdaan, horta cidna laga yeeli maayo. Jaaco yara muudgal aan soo kufiyo. Ninkii maanta qabiilkiisa meeshii dan ku jirto u arkaa ama nidaam iyo fikrad cusub la imaanaya, welcome baan leenahay, waa la soo dhaweynayaa. Federaalka u tag, waxaaga soo dhacso, deegaankaaga maamulo, dakhligaaga la soo bax. Intii federaalkaasu jiro waxaaga adigu maamulo baan leenahay.
Anu waxaan la yaab ciidankii Qaabkay u dabaaldegeen ciidankii maamulka Khaatumo iyo dowladnimadii.
Ha.
Macaana jigdi jag.
Ha,
yaa.
Waa ku noqonaya halka, waa ku noqonaya.
Dhammaantiin dhalinyarada maanta meesha joogta, garaadka iyo Buuhoodle iyo kulli inta kaleba.
Nolosha geli.
Walaal, waa kaa
Hayanaada.
Alla baby, soo dhawo, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Markayna
Niyahow, aan halkaa ka sii wadee, dalkaa Soomaaliya ah horta inaynu isku keennana waa doonaynaa. Wax federaal la dhahana waynu qaadan. Federaalkii nin walba inuu ka soo muuqdo oo maamulkiisa kaga soo muuqdo oo goboladiisa iyo deegaankiisa kaga soo muuqdo way wanaagsan tahay. Hadalkaygana si wacan u dhuuxa. Nin maanta loo dowladeeye ma jira, weliba Awdal State aan farta ku fiiqee, nin maanta loo dowladeynayo horta ma jiraan. Wax reer baylaha oo maanta wixiisu banaanka yaaliin ma jiro aan idinka ahayn. Wixiina isku soo toosista waan arkay dad dhiifoon baa tihiin, dad raba inay dowlad iyo inay Soomaaliya ku biiraan oo awalba ay ka tirsanaayeen, si wacan golayaasha uga soo muuqdaba baad rabtaan, waanaan inaga arkaa. Ku dhawaaqa baan odhan lahaa, hana ka labalabaynina. Waxyaabo badan oo hadalla nacaswaa baan ka maqlayaa ragga in la degan deegaankuna iskugu kin jiro. Dhinaciina naga soo xiga hadalla badan oo xaraf baan ka maqlaya, xabad ma ridi kartaan iyo wax noocyadaas. Waxaasni waa odhan jireen horeba u lahaayeen, kuwii lahaana waa halkan meel inoogu xareysan yihiin. Wax kalena ha warweyn, hambadiina annagaas hor fadhida. Marka hadalka waxaa kusoo kooya, nin walba oo deegaankaaga u tasho, meeshii danta kugu jirtana aad aad iyo aad.
Bela ku ciyaadha waa fogaatay tani.
Haa garaad, bal
soo
Maasha Allah, si fiican baad u hadashay.
Horay soo dhawow.
Haa, kelmad baan dhihi lahaa, miyaa laga horeeyaa?
Diida dheh.
Horta waa idin salaamay marka hore. Si yar oo si guudba waxaan rabaa horta wax yar inaan laba arrimood yar yar iftiimiyo oo dhinaca siyaasadda ah, midna waa dhinaca taariikhda. Okay, dhinaca taariikhda horta dadka reer SSC iyo dadka reer Maakhir iyo dadka reer Awdal State waxaa ka dhexaysa taariikh hore oo 64 sano iyo above jirta oo xisbi ay wada ahaayeen, Soomaaliyana kaga mid noqdeen xilligii xorriyadda ee midowga gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo la dhaho USB. Taas qof walba horta waa inaad xasuusan tahay. Dadka hadda ku sasayow waxa hadda jira ee burburkii SS yada la baxay waxaa ka horreeyey, taasaa ka horreysay. Taasi waa mid oo waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Ta labaad idiin sheegaya waxay tahay dowladdan dhexe ee federaalka ee haykalka hadda la shaqeeyo ah ee 20 iyo dhowrka sano shaqeynaya, maxaan ku idhahday, waxaa lagu qaybsadaa 4.5 wax la yidhaahdo. Foorka Daarood, Hawiye, Digil Mirifle iyo Dir baa la dhahaa. Dir marka la dhahaayo, dirki waa laba, waa koonfur iyo waqooyi. Okay, markay waqooyi noqoto, 2000kii baa Carta arrinta lagu sameeyey. Hadda maa wax la sameeyey. Reer maxaan ku dhahaa, Jabuuti baa maalgelisay ama martigelisay. Okay, 61 xubnood baa afarta beelada waaweyn xildhibaanadu qaataan, 31.5 baa qaata.
61-dii haddaba beesha Dir baan rabaa inaan is dul taago oo idiin iftiimiyo wax badan oo laga yaabo dad badan aan ogahay halkaa ku jiraan ama meel kale in ay geedaha ka saaran tahay. Nimankan SNM waa kuwii dagaalamay ee baxay, dowladdiina waa tii la dagaalantay.